Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Caawa oo Khamiis ah, Khamiisley Champions League ah ayaa la ciyaaray. Yacni Manchester City iyo ayaa ciyaareen Barcelona iyo caawa iyo Newcastle, iyo kulamo aada u xiiso badan ayuu ahaayeen. Kulanka xiisaha badan ee lawada sugayay waxa uu ahaa Man City iyo Napoli. Ciyaartan xiisaheedii waxaa dilay calaamada casaanka ah. Sidoo kale Newcastle iyo Barcelona ayaa ciyaaray. Waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, saaxiibayaal. Sidoo kale Haaland waxa uu jebiyey record amase record ayuu dhigay, kaasoo sidii aan maanta inii sheegnay la wada filayay in recordkaas Haaland macquul ay tahay in uu dhigo. Rashford caawa waa uu wacdareeyey. Kulamo kale oo natiijadooda Champions League ayaan ku falanqeynaa, saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, fadlan like, share ku mahadsantihiin. Saddex qof ugu yaraan share usii dheh si warbixinadan ay u gaaraan. Hadduusan channelka subscribe ku ahayn, fadlan subscribe channelka nagu soo biir si warbixinada ugu dambeeya aad u heshid, isla markaana aad u noqotid qofka ciyaaraha ka sheekeeya ee aan looga sheekin. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilownay. Caawa waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan groupka amase wareegga dhibcatirsiga ah ee horyaalka camal ah ee Champions League. Talaadadii, Arbacadii ayaa lasoo ciyaaray. Caawa ayaa la ciyaaray sidoo kale oo ugu dambeysay. Wiiga dambe ama asbuuca soo socda waa la nasanaya oo lama ciyaarayo Champions League, laakiin waxaa jira Europa League iyo Conference League, kuwaas ayaa jira. Kulamada dhacay waxaa kamid ah Club Brugge ayaa 4-1 uga badisay kooxda Monaco. Hoffenheim kooxda Leverkusen ayaa 2-2 la gashay. Kooxda Galatasaray sidoo kale, saaxiibayaal, 5-1 waxaa uga badisay kooxda reer Germany ee Frankfurt. Kulamadu waxay ahaayeen kulamo aada u xiiso badan. Sidoo kale kulankii haddii aan soo qaadano la wada sugayay ee Talyaaniga iyo Ingiriiska, yacni kooxda Manchester City iyo kooxda Napoli, soo laabashadii De Bruyne wax badan ayaa isbedelay. Bilowga ciyaarta ayaa waxaa calaamada casaanka roosada qaatay kabtanka kooxda Napoli, Di Lorenzo, kaas oo ciyaarta ay isbedeshay markii uu isagu garoonka ka baxay. Isaga oo last man ah ayaa waxa uu foul ku galay ama qalad uu ku galay Haaland. Ciyaarta waxaa soo laabanaya De Bruyne, sida aan idiin sheegnay, isaga ayaana baxay 26 daqiiqo kadib si difaac loo soo geliyo. Kaas ayaana waxaa go-aankaas qaatay macalinka Napoli oo isagu bedelay 26 daqiiqo kadib marka calaamada casaanka ay qaateen Napoli De Bruyne. Inkastoo kooxda Napoli qeybtii hore ciyaarta ay isdifaacday, laakiin haddana qeybtii labaad ayaa 2-0 looga badiyey oo Dorgu ayaa gool dhaliyey. Sidoo kalena Haaland, sida aan idiin sheegnay, waxa uu jebiyey record ama record ayuu dhigayba. Waxa uu noqday xidigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Champions League ka dhaliya ilaa iyo 50 gool. 15 gool xilligii Dortmund uu joogay ayuu dhaliyey, sideedna waxa uu dhaliyay xilligii uu joogay kooxda Red Bulls, halka 27na kooxda Manchester City uu u dhaliyey. Kooxda Barcelona, saaxiibayaal, Rashford ayaa laba gool uu dhaliyey ayay ku badisay. Waxa uuna xidigan qeybta hore, inkastoo uu ahaa mid kamid ah ciyaartoyda soo bandhigooda uusan ahayn mid cajab ah, ayaa haddana qeybta labaad markii la gaaray laba gool oo heer caalami ah ayuu dhaliyey, taasoo taageerayaasha Barcelona mar kale madaxa u dejisay. Newcastle ayayna 2-1 uga badiyeen, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo.